Kulan isugu jira afur iyo casho ay soo qabanqaabisay Akademiyadda Irmaan ee xarunta cilmi baadhista ah ayaa waxa kulankani isugu yimid hal abuurada dalka oo ay ka mid yihiin qoraayo, abwaano, macalimiin iyo dhalinyar. Ayaa waxa uu ka dhacay kulankani magaalada Hargeysa, iyadoo uu kulankaasi daarnaa masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen, sidii masiibadaasi loogu bixin lahaa magac iyo falanqayn lagu sameynayay masiibadaasi. Ujeedka kulankani waxaa faahfaahin ka bixiyey Cabdinaasir Axmed oo isagu martiqaadka kulankani lahaa, waxaanuu yidhi:
Xafladeennan horta anigu gogashaan fidiyey, laakiin xafladda waxaa leh bahda qoraalka oo ku dhowaad imika ilaa 30 qof ay nagala joogaan. Iyagaa horta munaasabadda leh. Anigu qabanqaabadii iyo waxaasaan lahaa, waana gogoshana waan fidiyey si la isugu yimaado. Laakiin caawa waxaynu marti u nahay bahda qoraalka. Arrinta aynu isugu nimidna waxa weeyaan sidii masiibadii Waaheen ka dhacday oo adhaxda ka jabisay dhaqaalihii waddanka, bah ahaan bahdaa qoraalku ay wax uga qori lahayd ama ay magaranaysaayay wax isaga weydiin lahayd. Marka guddi baanu saari doonaa. Guddidaas insha Allahu tacaala iyagaa iska dhex xulan doona qofka hogaaminaya shaqada. Markaa waxaan ugu talagalnay phasekan hore ama wejiga hore in data collection la sameeyo, dabeetana data analysis loo gudbo wejiga labaad, wejiga saddexaadna qoraal noqdo. Bal markaa horta hawshaa cidda guddoon noo noqon doonta, anigu xagga dambaan kaga aalaa dadka wax qora, laakiin dad waaweyn baa jooga ama dad asxaabaan nahayoo dhinac walba iga wanaagsan oo iga caqli wanaagsan oo qoraalka igaga wanaagsan oo iga karti badan baa jooga. Iyagaa ina hogaamin doonaa, aniguna iyagaan ku daba fayli doonaa ayaan la shaqayn doonaa.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay marti sharaftii kala duwaneed ee kulankani kasoo qayb gashay.
Waaheen haddii ay shuftidhi waa shil qara weyne, horashiimo holocii shanqaray shaabaheed noqoye, shaag baa dhaqaaliyo u baxay sayladoo shilis.
Magaca maxaad u bixin lahayd magaca masiibadii halkaa ka dhacday? Waxaan kaloo ka xasuustaa doorarka dadkii halkaa. Maxaad bogaadin lahayd, maxaad se gaabis ka jiray? Intaanan suugaan ahaan waxaan odhanayo aanan gelin. Horta waxaan is leeyahay dabkani waa dabkii labaad ee ugu weynaa ee Somaliland ka dhaca, haddii aanan khaldanayn.
Run ahaantii dee waa dhacday inoo taalla, tan oo keliyana maahee aayaheenna iyo nolosheenna iyo nafteenna waxaad haddaad dib u wada eegto galdaloolo miidhan aad ka wada helaysaa inaynaan u dirnayn waxa danteenna la idhaa iyo nafteenna iyo nolosheenna ee aynu ku mashquulsannahay un waxyaabo kale aynu ku farro xidhannahay. Ilaahay iimaanka ha inoo soo celiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwii dantooda gartaa inaga yeelo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaanuu yidhi:
Arrintan Waaheen ka dhacday waxay ka mid tahay dhacdooyinka taariikhdeena ku suntanaan doona.